もう思い出したよりな、もうあんな悲惨なな、悪魔の法則のようなことをもう忘れようと思って一緒になっとる。もうなかなか忘れられへん。
Kadib markuu dhammaaday dagaalkii koowaad ee dhex maray boqortooyadii Jabaan iyo dalka China sanadkii 1895-tii, Jabaan waxay go'aansatay inay la gasho dagaal labaad China, iyadoo dhinaca kale kaga jirta oo ka qayb qaadanaysa dagaalkii labaad ee adduunka. Laakiin markan dagaalkan ay Jabaan la gelaysay China, waxay ku qasbanaadeen inay samaystaan hub ka gedisan dhammaan hubkii yaalay wakhtigaas adduunka. Sidaa darteedna waxaa amray boqorkii Jabaan ee wakhtigaas oo lagu magacaabayay Hirohito in la sameeyo wax milatari oo u gaara baadhitaanada iyo tijaabooyinka hubka. Hubkii caadiga ahaa ee wakhtigaas adduunku uu wada samaysanayay. Waaxda militarigana waxaa lagu magacaabayay Unit 731, waxaana la aasaasay sanadku markuu ahaa 1932-dii. Ujeeddada waaxdana sidaan soo sheegnay waxay ahayd ikhtiraacista iyo tijaabinta hubka, laakiin waxaa jirtay ujeeddo kale oo sir ahayd oo ay ka wadeen ciidankii Jabaan waaxda militari. Ujeeddadaas oo ahayd samaynta hub biology iyo hub xanuuna oo ay ku weerari lahayd Jabaan cadowgeeda ka soo horjeeda. Haddaba maxay ahayd waaxda militari ee lagu magacaabayay Unit 731? Maxayna ahaayeen tijaabooyinkii sirta ahaa ee laga fulinayay halkaas? Inshaalla muuqaalkeenana in kaga bogan doonaa wax walba oo ku saabsan waaxda militari ee lagu magacaabayay Unit 731. Ka hor intaynaan bilaabay mowduucana, hayloobin daawada inaad like saarta muuqaalka. Mahadsanid. Unit 731 ama waaxda 731 waa waax milatari oo ay aasaaseen ciidankii boqortooyada Jabaan sanadku markuu ahaa 1932-dii. Aasaasaha waaxda militari waa mid ka mid a khubaradii iyo dhakhaatiirtii ka tirsanaa ciidanka Jabaan ee wakhtigaas oo lagu magacaabayay Shiro Ishii. Waxay ku taallaa oo laga aasaasay waaxda militari waqooyi bare ee dalka China, magaalo lagu magacaabo Harbin, magaaladan oo ah magaalo ku taala gudaha dalka China. Sababtaa wakhtigaas Jabaan ayaa xoog ku haysatay dhulkan uu iska leeyahay China. Sida ay shaacisay dowladdu, waxay ahayd waaxdan mid loo aasaasay tijaabinta iyo samaynta hubkii caadiga ahaa ee adduunku wada samaysanaya wakhtigaas iyo baadhitaano ku saabsanaa arrinkaas. Laakiin xaqiiqada ka dhex jirta waaxdan gudaheeda gebi ahaanba way ka duwaneyd middaas. Waxayna ahayd waaxdani mid gudaheeda laga fuliyo tijaabooyin sira oo lagu samaynayo hub biology iyo hubka xanuunada. Waxayna samaynayeen tijaabooyinkan iyagoo adeegsanaya dadkii deegaanka u ahaa halkaas ee dabcan ahaa Jiniiska iyo dadkii u xidhnaa ee dagaalada ka soo qaybsadeen ee haysteen. Genaraal Shiro Ishii wuxuu ahaa askar iyo dhakhtar ka tirsanaa ciidankii Jabaan oo sidoo kalena ku lahaa makaano iyo meel sare ciidankii Jabaan dhexdiisa. Wuxuuna ahaa ninkani ninkii ka dambeeyey aasaaska waaxdan. Wuxuu ku dhashay Shiro Ishii dalka Jabaan sanadku markuu ahaa 1892-dii. Markii uu dhammeeyey ninkan waxbarashadiisii uu ka baxay jaamacaddii, wuxuu ku biiray ciidamadii Jabaan, gaar ahaan qaybtii caafimaadka ee ciidanka. Wakhtigaasna waxaa kusoo dhacday ninkan fikraddii uu ku galay ee ku waaraysay taariikhda. Wuxuuna weydiiyey naftiisa maxay tahay sababta ay sidaas oo dhan khatarta ugu yihiin hubkan biolojiga ilaa la gaadhsiiye in laga mamnuuco oo laga xarimo adduunka oo dhan. Halkaasna waxaa ku soo baxday in hubkan biolojiga uu yahay mid ka mid a hubka ugu wanaagsan uguna saamaynta badan. Wuxuuna go'aansaday intaa kadib inuu ku qanciyo boqortooyadii Jabaan iyo madaxdeedii in la sameeyo oo la asaaso waaxdan, isagoo ku andacoonaya in dowladaha kale ee waaweyniba ay ku howlan yihiin samaysashada hubkan khatarta oo la rabo in lagu weeraro oo lagu baabi'iyo Jabaan. Sidaa darteedna way aqbaleen madaxdii iyo boqortooyadii fikraddiisii. Sidaas ayaana lagu aasaasay waaxdii oo lagu bilaabay tijaabooyinkii ka dhacayay gudaheeda. Dabcan waxaan sheegnay in gudaha waaxdan laga fulin jiray tijaabooyin sira oo bahalnimo oo aad u fool xun oo aan gebi ahaanba waafaqsanayn bini'aadanimada. Haddaba maxay ahaayeen tijaabooyinkaas laga dhex fulinayay halkan? Waxaan soo qaadan doonaa oo ay faahfaahin doonaa dhowr ka mid a tijaabooyinkaas iyo sababta ka dambeysay ee ku kaliftay ay u sameynayeen sidan. Waxay ahaayeen qaar ku daro oo ku muda maxaabiista xanuunno, xanuunada ugu xunxun ee ku dhaca bini'aadamka, sida koleeraha iyo daacuunka iyo xanuunada la midka. Intaa kadibna waxay ku kici jireen inay kala dilaaciyaan oo ay kala jeexaan qofka oo ay ka soo saaraan xubnahoodii hoose sida beerka iyo keliyaha iyo wixii la midka, si ay u darsaan oo ay u baadhaan saamaynta xanuunkan ay ku dureen uu ku yeeshay xubnaha. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay, dadka inta lagu samaynaya sidan waxay ahaayeen qaar nool oo xitaa aan la suuxin oo soo jeeda, indhahana kala haya. Sababtoo ah haddii ay suuxiyaan qofka, waxay ka cabsanayeen in daawadan lagu suuxinayo qofka ay saameyn ku yeelato natiijadii saxda ahayd ee looga baahnaa tijaabada.
Sidoo kalena sababa ay ugu ilaalinayeen suuxdinta jidhka bini'aadamka waxaa ka mid ahayd inay rabeen inay ogaadaan inta jidhka qofku uu xamili karo xanuunka iyo inay si sax u ogaadaan astaamaha uu xanuunku ku keenayo qofka. Sidoo kalena waxay ahaayeen qaar ka xaaraantimeeya oo ka mamnuuca qaar ka mid a maxaabiista cuntada iyo cabitaanka muddo aad u dheer, si marka uu dhinto maxbuuskaasi ay u ogaadaan inta jidhka insaanku uu u adkaysan kara gaajada iyo baahida. Dabcan sidoo kalena waxaa lagu dirayay maxaabiista maadooyin kimikalis ah si ay u ogaadaan saamaynta maadooyinkaasi ay ku yeelan karaan jidhka bini'aadamka. Dadkan marka lagu mudo xanuunada waxay ahaayeen dhakhaatiirtan fulinaya tijaabadani qaar ku soo daaya dadkaas kaneecada, oo ah mid ka mid a waxyaabaha dabiiciga ee gudbiya xanuunada, si ay xanuunada uga qaadaan dadka. Kadibna waxay ku ururinayeen kaneecooyinkaas meelo waaweyn, iyagoo ka samaynayay bambooyin ay ku tuuraan tuulooyinka baadiyaha, iyadoo la arki jiray marka lagu tuuro tuulooyinkaas kadibna dadkii deganaa gudahooda uu kala qaybsamay dhimasho iyo dad xanuunsanaya. 4-tii bishii Oktoobar ee sanadkii 1940-kii, Jabaan waxay u adeegsatay oo ay saartay diyaaradaheedii weelashan waaweyn ee lagu siday kaneecada, waxaana ku dejiyeen diyaaradahaas kaneecada tuulo lagu magacaabo Kasoho oo ku taala dalka China, taasoo sababtay dhimashada wax ka badan 20,000 oo qof oo ah muwaadiniin Chinese. Sidoo kalena gudaha waaxdan wax lagu darsi jiray oo lagu tijaabin jiray inta uu jidhka bini'aadamku iska celin karo rasaasta iyo xabadda, iyagoo kaga soo ridayay rasaasta masaafo kala duwan. Macnaha waxay ahaayeen qaar ku xidhxidhan maxaabiista iyo dadka ay haystaan tiirar, tiirar qaarba ay kuwa kale ka fog yihiin oo ay ka durugsan yihiin. Intaa kadibna waxay kusoo ridayeen oo ay kusoo ganayeen rasaasta, waxayna u adeegsan jireen dadkan ay haystaan meela ay ku shiish bartaan oo ay ku tijaabsadaan hubkooda iyo rasaastooda, si ay tijaabo uga qaadaan sida uu jidhkooda ugu adkaysto iyo masaafada uu jidhku u adkaysan karo rasaasta. Marka ay dhammeeyaan intan ay ku sameeyeen tijaabadanna, waxay ku beddelayeen bartii maxaabiis kale. Kadibna waxay beddelayeen masaafadii lagaga soo riday rasaasta, waxayna ku sameynayeen isla tijaabadii hore oo kale. Mararka qaar waxay ku samayn jireen dadka inay geliyaan meel leh heerkul aad u hooseeya si ay u ogaadaan inta jidhka insaanku uu xamili kara barafka iyo qabowga. Taa cagsigeedana sidoo kale waxay ahaayeen qaar geliya qayb ka mid a maxaabiista meelo heerkulkoodu aad u sareeyo si ay u ogaadaan sida uu noqdo jidhkoodu. Kadib markuu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku sannadkii 1945-tii, Jabaan sideen wada ognahay waxaa lagu dhuftay hubkii nuclear bamka, wayna isdhiibtay, waxay isku dhiibtay dagaalkii. Intaa kadibna waxaa la burburiyey oo la baabi'iyey meeshii ay ku taalay waaxdani, waxayna dileen oo ay laayeen dhammaan maxaabiistii ay ku haysteen gudaheeda, oo lagu sheegay in tiradoodu ay ahayd ku dhowaad 400 oo maxbuus. Way dileen dhammaantood si ay u qariyaan caddaymaha iyo arrinta ka jirtay meeshan. Waxaana la ilaalinayay sirnimada waaxdan ilaa laga gaadhayay sannadkii 1984-tii. Sannadkaas ayana qiratay Jabaan dhammaan dembiyadii laga fulinayay gudaha waaxdan. Laakiin inkastoo ay badan yihiin dhibaatooyinka iyo dembiyada bahalnimada ee ka dhex dhacay gudaha waaxdaas, laakiin haddana lama horgan cadaaladda iyo maxkamadda mid ka mid a culammada iyo dhakhaatiirtii ka howlgalaysay waaxdan. Dhammaan baadhayaashii iyo dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay halkaasna waxay ku soo laabteen waddankoodii Jabaan oo ay kasii wateen noloshoodii sida inaanay waxba dhicin, iyagoo qaarkoodna ka galayba meelo muhiima shaqooyinka waddanka, sida qaarkood oo galay xubno ka mid a dowladda iyo jaamacadaha. Sidoo kalena waxaa xafis u fidisay xukuumadda Maraykanka Shiro Ishii oo ahaa midkii sababta u ahaa aasaaska waaxdan. Maraykanka ayaana u fidiyey inuu ninkan isagu ilaalinayo oo aan waxba la soo gaadhsiinayn. Wuxuuna ku noolaaday Shiro Ishii intii ka dhibneyd noloshiisa nabadgelyo ilaa uu ka dhintay sanadku markuu ahaa 1959-kii, isagoo u dhintay xanuunka kansarka. Waxaa lagu sheegay in isugeynaya waaxdani sababtay dhimashada 10,000 oo maxaabiis ah oo ahaa maxaabiistii dalka Jine, Kuuriya, Mongooliya iyo Midowgii Sofiyeet. Iyagoo waxaasoo dhan sameeyeyna kalamay kulmin wax yar oo ciqaaba ficilkan ay sameeyeen. Intaasaynu ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.